Inagu habeenkii wax ka midaynu xagga hore ka soo jeednaayo, ama aflaam sii daawanaa, ama riwaayad sii egnaa, ama TV-ga sii egnaa, ama program majaajilaa sii daawanaa. Haddaad liidatana heesa sii daawataa iyo wax la mida. Okay, dadka kani programkooda wuxuu ahaa habeenkii markuu cishaha tukadaan inay iska seexdaan. Waxay dhahdaan caafimaad ahaan xataa habeenkaa ka hurdo fiican maalintii, waayo jidhku habeenkii wuxuu soo daayaa hormoonno seexa ku leh, maalintiina hormoonno kaco shaqata ku leh. Waad isweydaarisay nolosha haddaad noocaa u isticmaasho. Hurdada maalintii o dhan waxaa ka fiican hurdada habeenkii, inaad maalintii snaab yar wakhti yar qaadanaysa mooyaane. Dadka kane waxay programaysteen habeenkii intaad soo jeedda in ka yar unbay soo jeedaan, waanay ku janno galeen. Ilahi wuxuu leey: ina almuttaqiina fi jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kanuu qabla dalika muxsiniin kanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun baa ilaha yidhi. Habeenkii in yar bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen, in ku filan bay seexan jireen. Laakiin inta faa'iidada lena way soo jeedi jireen, inta aan faa'iidada lahaynna way seexan jireen. Dadku sheekada ku soo jeeda. Habeenkii halkan 8-daa la tukadaa. Haddaabad ardayto saacad, 2 saacadood ka badan miyaa wax akhridaa? Waa caajistaan markaa laba akhridaan, soo maaha? 2 saacadood markaad wax akhrida, haddaad seexato waa 10-ka habeennimo. 10-ka haddaad seexato, imisaad soo toosi kartaa? Yani 4-ta habeennimood iska soo kacaysaa, 6 saacadood oo isku xiga markaad hurday. 4-ta habeennimo haddaad soo kacdo, ilaa iyo salaaddii subax saacad iyo dheeraad baa u dhexeeya. Qur-aan baad qaybi kartaa, salaad baad tukan kartaa, wax kalaad akhrisan kartaa, everything. Maxaan uga dan leenahay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya.